Gobolka iyo guddoomiyaha caasimadda, cafwan, senatarada, wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, runtii waxaan u mahad celinaa guddigii wasiirada ahay ee kulankan soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wakti loo baahan yahay ayaad kulankan soo qabanqaabideen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ajendaha shirkaanu. Ajendaha shirkaanu waxa uu ahay sida dadkii hore ay uga hadlayeen, waxaa loo socdaa deegaanadii 16 sano iyo ka badan cadowga ay haysteen. Muhiimadda keenta shirkan in la qabtana waxaa waaye cadowgu inta adigu aada wajaheyda ka badanay adigana kula diriraya. Waxaa ogtihiin dadka deegaanadan degan dad walaalaa waaye, dad xaduud kale lamaahan, dad isla wada dhasho wili abtigiisa waaye, dad deegaanka iyo ceelka ku wada dhexeeyaan waaye. Waxay wadeen beryihii dambe inay kala saarsaaraan, inay yidhaahdaan ree hebelow ree hebel ay kusoo duulaaya, ree hebelow ree hebel iska dhacsha. Fariimaha waxa la marihayana waxaa waaye dad wax magarato ah iyo dad ayagii ka mid ah ee tuutii iska soo siibay. Waxaan rabnaa marka inaan halkan ka caddeeyo, ka shakhsi ahaan iyo ka qabiil ahaan iyo ka xildhibaan Galmudug ahaanba, dadka meeshaan wada fadhiyaa oo dadka deegaanadoodii la haystay ka wada kooban yihiin. Sidaad ogtihiinba, bishaan iyo bishii ka horreyda waxaa dhacayay dilal qabaa'ilada dhexdooda. Qabiilka isdilaya qabiil xad kale lama ahayn, kuwo isla dhashaa isdilaaya. Caawaad ogtihiin dadaa isdilaaya. Waxaa la isku dilaayana waxaa waaye yaan la midoobin, yaan qabiil gooniya oo deegaankiisu iyo sheeg ninka la yidhaahdo iyo farxaddaas Galmudug ka muuqata hala baajiyo. Annagu waxaan leenahay hadda ka hor qabiilka aniga aan ka soo jeedo shakhsiyan ee la yidhaahdo Maxamuud Hiraab, meeshaan caasimaddan markii la xoreeyey inta keliya in lagu ekeeyo ma aysan ahayn. Waad ka hor imaateen hadda ka hor, waxaad dhahdeen qabiil kalaatiina naga jooga. Maanta waxa ina haystaa inama haysteen haddaad maalintaas ogolaan lahaydeen. Runtii in laga ogolaado ma ahayn, dad macduuro ay ahaayeen kulleyto wixii meeshaas ka hor yimid dadkaas, laakiin maanta ma la yeelaayo. Shalaad ku fakateena maanta ku fakamaydiin. Waxaan rabnaa annagaa u horeyna dadka, annagaa u horeyna. Qabiil Galmudug oo xad kale leh ama xadkiisa iyo sharcigiisa ahaynana ma jiro. Galmudug inta badan waa reer guuraay, waa isdhex degaan, waana ay isla joogaan. Si gaara maalin dhaweeto odayaal iyo waxaa hadlayo cayr iyo nimanka la yidhaahdo Duduble, ama cayr iyo nimanka la yidhahdo Murusade, ama cayr iyo nimanka la yidhahdo Wacaysle, ama Wacaysle iyo Murusade. Xoogaa tashuushaa la kala dhex gelishay. Annaga waxaa ogtihiin muddo hal sano ku dhowaade inta ciidanaa jooga Duduble oo u diyaarsan inuu dib u xoreynta ka qayb qaato. Meesha ay joogaanoo meel laga leeyahay maaha, gurgoodihii joogaan, maantana waa ay ka wada duulayaan, shalana waa ay joogeen. Nimanka la yidhahdo walaalayn Murusade Gurceelay degan yihiin, ciidankoodina Gurceelay joogeen. Marka markii Gurceel la wada joogana ma ahan iyo sheeg ninka la yidhaahdo in xad la kala leeyahay, markii deegaankii la kala leeyahay la tagayana xad in loo yeelo maaha. Sida aan u wada dhanna aan u wada tegaynaa. Warkii la sheeg sheegayana waxaan leenahay waa war cadow. Galmudug oo midaysanaana meesha tegayda insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo tiimka wasiirada waqtigooda noo soo horay si ay deegaanka uga xoreeyaan waa u mahad celihaynaa. Halkaas sano inta badan cadowgu weliba deegaanadan la haystaa oo dadka waxay lahayeen waa la inka laabanaaye, ha raacinina nimankan. Waqtigii laalaabashada waa dhammaatay, deegaankii in la xoreeyo la hormariyaa la rabaa insha Allah biidnillahi alkariimna. Waa la dhaqaaqaa, qoftii ayadoo cadow ahana waa arki doonaa. Qof kasta say noola macaamishaan noola macaamilayna haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantahay, bilahi tawfiiq. Salaam.